Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, magacyada ugu necbaayeen waaye. Sankaa laga saarsaaraya, xasaasiyadda ka qabaan. Calankii tawxiidka, laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah, magacii Muxamed ahaa maanta meeshay joogeen iyo xafiisyadeedu buu galay dalaq. Waana meesha manfaco badan ka helnayo. Nabiyullaahi Ibraahim uu yidhi ummadaada u sheegay, Nebi Muxamedow, jannadu inay tahay meel bannaan, waxa lagu beertana ay tahay subxaana Allahi wa bixamdih. 17 bilood ilaa 16 bilood bay u tukanayeen halkaas. Somaliland magacii Nebi Muxamed iyo kelmaddii tawxiidka ahayd waa qaadeen, waxayna geeyeen nidaamkii Netanyahu dhulkii uu haystay ama dhulkii uu xukumayay. Waxaa booqan doona dhulkaasi madaxweynaha Somaliland, iyadoo markii ugu horreysay ee taariikhda ay arrintaani dhacayso. Muuqaalkani waxaan idinkugu soo gudbin doonaa jaaniskaasi si uga faa'iidaysan karo madaxweynaha iyo waftigiisa. Taladaanaan siinaya markay halkaa tagaan, meelahay booqanayaan, meelaha ayaga u qorshaysan ama kuwaas u qorsheeyeen ma ka hadlayo, meelo khaas oo diiniya ayaan u sheegi doonaa iyo waxa uu samayn doono biidni illaah. Anigu waa necbahay munaafaqadda, waana necbahay beenta iyo been abuurka. Qof been abuur sameeya weligii ma guulaysto. Been abuur qof samaynaya weligii ma guulaysanayo. Waqad khaaba man iftaraa baa Ilaahay yidhi. Waa hungoobay oo waa lu go'ay qof been abuuray. Wallaahi baan ku dhaartay intaan been abuur iyo dulmi samaynayna inaanan guulaysanayn. Waqad khaaba man xamala dulma, qofkii dulmi soo xambaarsaday ayaa hungoobo, lu go'ay oo inkaaray ku dhacdaa, Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala maalinta qiyaamaha. Reer Somaliland kelmaddii tawxiidkahayd, laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam, ee nimankaasi ay ka xajiimoodaan la socoatay ayaa maantay dana siyaasadeed darteed labada dhinac ay kala leeyihiin adduunka ilaa waa maslixee baa maanta waxay aqbalayaan, weliba si sankudilla ay u aqbalayaan in magacaasi dhulkooda uu soo galo, ku faafo, oo si hore aan looga sheegi jirin looga sheego, oo calan uu ka babanayo ku qoran yahay wuu saas leeyahay. Waa ka xun yihiin, dan siyaasadeedna waa fiirsanayaan. Waan ogahay oo waan aaminsanahay reer Somaliland iyo nidaamkaas inaysan isku diin ahayn, isku ra'yi ahayn, isku itijaah ahayn, laakiin danihii siyaasadaha halkaa galay. Nin walba iyo nidaam kasta iyo dowlad kasta maanta adduunkan ku nool waxay fiirsanaysaa maslaxadeeda. Cid kale maslaxadeed ma fiirinayso, cid kalena uma hilinayso. Tusaale waxaa kuugu filan, tusaale yar, tusaalan meel yar baan shod yar kaa siinaya. Nidaamkan hadda Iiraan iyo Maraykan hadda heshiis bay ku dhow yihiinoo riwaayaddii waa soo afjarmaysa hadda dagaalka. Ilaa 2026-kaan maraynaa, 50-kaan usii soconnaa. Gaal iyo muslim maanta si dhaba wuxuu og yahay dagaal wax faa'iida inuusan ku jirin, khasaare mooyaane. Maraykankii cid ka duldegi jiray oo dowladaha qabsan jiray oo Afghanistan saa u aragtay u qabsaday oo Ciraaq sidaa u aragtay u qabsaday oo madaxweynahooda xataa inta soo qabtay qaar maxkamadina qaarna ay daldaleen, maanta wataasaa si kale u fakeraya sidii hore aan si aan ahayn. Tusaale yaraan kuu sheegaya. Nidaamka Netanyahu waxay xasuuqeen oo laayeen reer Falastiin, khaasatan Gaza. Gaza bay xasuuqeen. Waxay ka dileen inta la ogyahay 70 iyo dhowr kun oo qof. Inta la waayana xisaab ma laha oo ilaa hadda la la'yahay. Magaaladii dhanna waxaa laga dhigay mid aan u habboonayn in lagu noolaadaba. Intaasi 2 sano ku dhowaad buu socda, soo maha? Maalin maalma ma maqasheen Iiraan oo tilaabo qaaday si ay u difaacdo Gaza? Ma aragteen? Laakiin ayada markay hawsheeda timid waa aragtay waxay samaysay. Inta ay samaysay oo nafteeda ay ku difaacaysay 10 marka loo dhigo meel ka mid a xataa reer Gaza hadday u samayn lahayd, xasuuqa ku dhacay kumaysa dhici lahayd. Marka maxaan kuu sheegayaa? Nin walba maslaxadiis waaye. Cid maslaxadaada u maqan ma jirto. Waxaan kale waa riwaayad. Markay danteeda iyo halis ay gasho Iiraan waad aragteen say gantaala u tuurisay, say u diriirisay, waa arkayseen. Ta qof lasoo weeraro isdifaacaya xaq buu leeyahay. Laakiin markay Gaza timid, Gaza saasay u fiirsanayeen, waa cambaaraynayeen, lianna waxay ka dhigteen waraaqad miisaska adduunka lagu la rogrogo bas un. Sidii la rabaa laga yeelay, cid u helisay ma jirto, sida la rabaa loo galay. Dhulkeeda in badan ka midana waa la qabsaday. Waxaan ka hadlayaa Gaza iyo reer Falastiin. Cid uma soo helin, soo miina arag? Bal xuduudihii dhulkii baa laga xirtay, taleefanadii waa laga dansaday. Ma aragtay Iiraan oo dhaqaaqday? May. 2 sanaysaa u fiirsanaysa. Marka iyada hawsheeda timidna, marka halka maxaa ka fahantay? Nin walba maslaxadiisa waa. Marka madaxweyne Ciro maanta wuxuu raadinaya dadkiisa maslaxadooda, cid kale maslaxada uu raadinaya ma jiro. Daacina maahan diin ka wakiila oo diin faafinaya maaha oo sheekha lagu yaqaana maaha. Dantayda anoo koonfur oo reer Soomaaliyana kama shaqaynayo, umana dirsan.
Asagana calan ooma qaadin, dantiisa iyo dalkiisa u qaatay buu calan u qaatay, buu halkaa u wareegayaa, meel kasta u tegayaa. Horey bayna noogu caddeeyeen waagii ay go'itaanka ama ka bixitaanba, go'itaan ayaan dhihi, laanna go'itaan waxaa la yidhahdaa hal dal oo kala go'ay. Hal dalna maan ahay, laba dal baan ahaan jirnay walaalaha, ayagaa rabitaankooda noogu imaaday, rabitaankiina annagaa sidii cunto aad cuntood kugu istaagto kale ooga dhignay. Kadib waagii ay marka ay ku dhawaaqeen inay dib nooga baxeen bay dheheenba xataa hadda shaydaan hadduu xataa aqoonsigeenna galo waan gelaynaa. Waabay ku caddeeyeenba, maxaad la murmaysa? Waaba horeyba kugu sheegay, waxba ma qarsanba. Marka dantii shacabkiisa ayuu raadinayaa iyo mustaqbalkooda buu meeshuu raba la galayaa. Madaxweyneheyna xataa waa qiray inay nidaam yihiin Netanyahu, oo dowladda adduunka ka mid yihiin, oo dowladda adduunka oo dhan aqoonsan yihiin, oo caalamka ay ka mid yihiin, oo Qaramada Midoobay aan ka wada mid nahay uu dhahay. Dowladdu waa aqoonsanay, laakiin dalkeena inay kala jirta ma ogolin. Okay, madaxweyne, horta bal kuwaas balukaada khayr Allah ku siiye, intii kale reer koonfur aan nahay, bal maslaxa u keen, bal hal meel timahooda u xirteen insha Allahu tacala, markaas aynu ka hadalno. Hadalka madaxweynahan dhegeystay, tilaabo military meesha kuma jirto dhah ee reer Somaliland lagu soo celiyo. Wada hadal baa optionka labaad wey. Wada hadalkaasaanu sii wadi doonaa. Horta military ahaan horta waa mustaxiil, wax suurtagala maaha, waa shay mustaxiil ah. Horta taas qofna isu ku riyoon, qofna isu ku riyoon, soo jeed iyo hurdo yuusan ku fekerinba. Horta taas waa mustaxiil. Inaan wada hadalno kuna wada hadalno inay noo soo noqdaan oo ay yeelaan inay noo soo noqdaanna, ayadana mustaxiil bay u egta. Ma dhahay waa mustaxiil, laakiin waxaan leeyahay shibhul mustaxiil waaye, waxay u eg tahay waxaan suuroobayn. Xal kaloo saddexaad ma lahayaa marka oo labadaan ahayn? Waa la heli karaa, oo ah inaan aqoonsadoo dhaho walaalayaalow, dowlad kaloo Soomaaliyeed noqda, isku masiirna aan noqono, isku sharcina, sida Khaliijka ay isku sharci u yihiin, oo midkaan uusan u samayn karin mid kale ammaankiisa waxa lisku ah, saas heshiisyo aan saxiixano, xuduudihii aanu dhahno xuduuddaas annaga Soomaaliya xuduuddaasaan samaynaynaa, xuduuddaa qaata, intaa qaata, intaana waa Soomaalidii kale, jumhuuriyaddii aad ka mid ahaan jirteen. Maxaa aniga iga jabaya? Ma feer baa i jabaysa? Maxaa dhib ay soo gaaray ayaga? Maxaa gaaraya? Waxba gaari mayaan. Bal laba awoodooda maasha Allah walaalaha iskaalmaysanayaan noqonaynaa, wax mushkilada kuma jirtaane, wax dhiba oo halkaa iga muuqda ma jirto. Si loo kala nabad galo, si loo kala badbaado wey, lianna maslaxada iyo dhiigga qofka iyo cirdigiisa in la ilaaliyo baa wax walba ka muhiimsan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Ciro wuxuu tegayaa Israa'iil, nidaamka la baxay buu tegayaa, safaaraddiina uu xarigu ka jarayaa, meelo kale ayagu u qoondeeyeen inuu tagana u qorsheeyeenna waa jiraa. Maantay warbaahinta caalamka ama isbuucyada soo socda waxay noqon doontaa waxyaalaha ugu waaweyn ee laga hadlo Somaliland iyo booqashada madaxweynahooda oo uu Israa'iil booqday. La socda isbuucan soo socda, ayaga caalamka u kala xiran yahay, caalamka oo dhan iyo warbaahintu focuskay saarayaan. Waa carabtii waa yaaban tahay. Anwar Saadaan baa ugu horeeyaa la yidhi. Dee markuu arkay in dalkiisa uu fashilmayo, dagaalna looga baxay, dagaalna la geliyay dhiiqo, Maraykan iyo Faransiis iyo Ingiriisna ay kusoo duuleen, buu yidhi dalkaygaan badbaadsado. Masar buu badbaadiyay, wataa Masar maanta nool oo quwad leh, mustaqbal quwad lagu xisaabtamaya ah, waa badbaadiyey. Talaabiib buu ka degay, heshiiskii uu saxiixa, khalaas waa ka badbaaday. Halkaas bannaankay Masar maanta joogtaa, ciidamo ajnabiga dhulkeeda ma joogto. Weli ma aragteen gantaal Israa'iil nimanka la yidhahdo Iiraan oo soo riday oo soo aaday xaggan soo aaday? Ma aragteen? Laakiin dalalka kale waa aragtay say u galeen, lianna saldhigyaa ka buuxa xaggan soo ma halkan saldhig Masar saldhig ma laha, ciidankeedaa ay ku kalsoontay, ciidankeedaa ku filan, maslaxadeedana fiirsanaysaa. Anigana dalkayga halaag uma gelinayay dhaheen dad kale inaan badbaadiyo, inaan isla badbaadna ma awoodi weyn, kaygan badbaadsanaya. Wuu soo saxiix. Ninka la yidhaahdo Erdogan waa aragtay, waa booqday xataa meesha Holocaust Naazigii meesha lagu xuso dadkuu laayay Yahuudda xasuuqay aa la geeyey. Waa Erdogan oo markaa ra'iisul wasaaraha. Marka Somaliland waxba yaan cayrsan, yaan la yaabin. Wadamo kale oo muslimiina, wadamada kale oo muslimiinta fiiriya ganacsiga la leh nidaamkan. Maroko fiiriya ganacsiga kala dhexeeya ayaga iyo nidaamkaas, malaayiin dollar. Masar fiiriya, Urdun fiiriya, Baxrayn fiiriya, Imaaraad fiiriya, Turkiga wamaa adraaka ma Turki, balaayiin dollar baa kala dhexaysa oo dhaqaale ah. Maxaa marka walaalaheen u cayrsanaynaa? Haddaan heshin kari weyne, haddaan isfahmi kari weyne, maxaan u cayrsanaynaa, u been abuuraynaa? Waqad khaaba man xamala dulma. Maanta madaxweynahoodii halkaasuu tegaya, warbaahintana ayaga haysan doona waayaha soo socda. Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, magacyada ugu necbaayeen waaye.
Sankaa laga saarsaaraya, xasaasiyadda ka qabaan calankii tawxiidka, laa ilaaha ila Allah, meesha naga xasdayeen way ka xasaasiyadoobya. Muxamed rasuulullah, magacii Muxamed ahaa maanta meeshay joogeen iyo xafiisyadeedu buu galay dalaq. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, jaaniskan ka faa'iidayso, waxaad tegaysaa Baytulmaqdis ama Masjidul Aqsa. Masjidul Aqsa waagi hore waxaa la oran jiray magaalada Qudus masaajidda ku yaalla oo dhan ee Nebiyullaahi Sulaymaan uu dhisay baa la oran jiray. Waagii dambena si khaasa magac waxaa loogu bixiyey masjidkii uu dhisay Cumar ibn Khataab markuu furtay, wuuna ka dhisay meeshii Nebi Moxamed uu ku tujiyey nebiyaasha Ilaahay. Meel horta wuxuu tegaya aan caadi ahayn, caadi aan ahayn, oo muslimiinta ku weyn oo taariikh ah. Weligeedna waa lagu harjadi jiray, mar kristaan baa haysta, mar yahuud.